La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba oo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Abariira Barwaaqodan dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa alaab suxuur iyo cashaba intaba ku fiican inaan noo sameeyo. Aniga sambuuskii iyo waxaas sheekadii hore way ii dhammaatay. Waxaa lagu dhahay ma cunaysid. So marka insha Allah biidnillah meesha waxaan ku samaysanaya calool ari. Biyo ayaan ku karkarinayaa. Bacyaasha aan ka bixinayo buluuga, dadka Yurub iyo America jooga way iska fahmayaan, laakiin reer Africa oo kale markaad aragtaan waxaad leedihiin maxay horta ay u karkarisaa waxa mar hilbaha intaysan sameyn ka hor. Anaga hilbaha waxaan u karkarinaynaa intaan sameyn ka hor waxa waaye hilibkeena hilib oo fresh ah ma ahan, hilib America dhexdiisa lagu qala ma ahan, waa hilib meel kaloo lagu soo qalay, lasoo biciye, la keenay. Inta bilood iyo inta sano uu jiro warkama aan hayay. Hadduu doono ayeedii Allahu naxariistuu ka weyn yahay. Marka wixii aan maaragtay aan dhaqdhaqa oo bakteeriyadii wixii si uga dhimato, biyo kulul ayaan ku dhaqay. Sideedana horta caloosha ariga ama calool noocee doontaba ha ahaatee, dadka kari yaqaana yaqaano, waaba la iska karkariyaa marka hore. Markii la karkariya kabacdi ayaa la dhaqaa. Iyadii waan karkariyey, baraf ayay ahayd, way dhalaashay. Bacyaasha waxaan oga soo bixbixinayan waxay tahay wixii waa baraf, bacdi ma ka fuqayso. Marka maadaama aysan ka fuqaynin, markaan dhahno caloolaan rabnaa, intaasoo calool ayaan u baahanahay, waxaa la sameynaa waa laguu soo jarjaraa bacdeeda idoo qabta. Dhowdi bacdi inta laga fuji karaa laga fujina, inta kale waxaa waa hol adiga kuu taalo, waa sidaad oga baxsanaysid. Caloosha waa kaasaha, waan dhaqay, waa nadiifiyey. Biyo kale ayaan hadda ku shubanayaa, dabkaan rabaa inaan saarto. Waxaa jira video oo iga go'ay oo maaragtay oo habkii aan u kariyey caloosha iga go-a. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameysto caloosha. Dabka intay ii saaran tahay, yaanyadii ayaan maaragtay karkarino. Yaanyada xoogaa way yara adag tahay, si maarkino hadhowdi ee igu shiidantana, maxaa la dhahay, kaala arag ay ii noqoto. Marka wixii waan dalacay, waan samaystay, yaanyadii hadda shiidanaya, laakiin kaamiradii ayaa qaybtii aan rabay markaan shiilayay oon calooshii dalacayay way iga go'day caloosha. Laakiin waxaan u sameeyey marka horaan karkariyey, markay ii bislaatay oo biseel ii noqoto oo aan rabo laakiin xoogaa yar inaan jilciyo, ayaan waxaan sameeyey ayaan haddana shiilay oo shiilitaan kale ayaan ku celiyey. Saddex jeer ayaan dabka saaray: mar waan dhaqayay, mar waan karkariyey, mar labaadkiina waan dalacay. Marka yaanyadan ayaan ku dalacay, laakiin videogu iga go'ay, iga raali ahaada. Markaan editing garaynayay ayaan arkay videoga inuu iga go'ay. Laakiin qof walbaba way taqaanaa say wax u sameysanayso, qof walbaba way kasaysaa siday maarkino ee wax u dalacdo. Qof walbaba waxay leedahay their own style, style qof walbaba u gaar ah. Aniga marka calooshii waan sameysanayaa, waan samaystay. Waxaan kaloo dhinac ka samaystay bariis oo waxaad maqli jirteen oo baryaani ah, laakiin waxaan idin siinaa masago iyo qamadi oo sida baryaanigii oo kale aan u sameynayo. Okay, hadda ka hor saliid macsaraan idin tusinayaan, digsiga ku shubinaya. Hadda ka hor mar aan sameynayay, maxaa la dhahayay, dalac bilaash oo la yiraahdo oo wato ukun, laakiin dadaa waxay igu yiraahdeen magac annaga reer Muqdisho markaan nahay, magac annaga aan u naqaano caytin oo ah shakshuuko. Annaga shakshuuko waxaan u naqaanaa gabadha xun ayaan u naqaanaa, laakiin dadkii Muqdisho gadaal ka yimaaday oo meelahaas kale ka yimaaday dhahayo waa jirtaa shakshuuko, laakiin never in my life, aniga weligay ma aana maqlin. Anyway, caytina u naqaanaa reer Muqdisho asal waa la yaqaanaa. Okay, anyway, wuxuu doonaba ha ahaatee, basasha badan ayaa aniga isticmaalaa. Adi waxaa laga yaabaa bas halkii basal in markii 10 loo dhigo dhig yariis ah saliidda aad ku shiilatid, laakiin aniga sidan ayaan u shiishaa. Marka ha ku mashquulin basashaas badan aniga aan use garaynayo, laakiin aniga waxaan ku tusinayaa sidan aniga wax u sameysanayo. Dadaa waxay leeyihiin waa maxay basasha ee sameynayso? Basasha I love it, anaa jecel inaan sidan u samaysto. So haddii aada weliga aada u samaysanin, try. Hadda basashii waan ka baxsaday, waxaan ku shubtay saxan. Calooshiiyon samaystay Ayaan maaragtay digsiga salkiisa aan maaragtay aan ku faafinaa half ka mid ah, waayo maxaa la sameysanayay? Bariiskii baryaani. Laakiin maxaan sameysanaya abay? Masago, qamadi, baryaani, baryaro jini wax walbaba adigaa cuntid, anigaa jini wax walbaba cuno. Masagadii qamadiga waxaan u cunayaa waxay tahay, waxaa lagu yiri bariis ma cuni kartid, baasta ma cuni kartid. Walow hadda bariis brown eh iyo baasta wada brown eh aan soo gado oon idinla share gareyn doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Laakiin waxaa lagu yiri bariis iyo baastaba ma cuni kartid hadday white yihiin. Laakiin masagada waxaan u choose garaystay, ana masagada ma jecli inay caloosha waxaan ugu darsaday waxay tahay oo suugada aan ugu darsaday waxay tahay garcadahaas anigu ma jecli inaan isticmaalo, garcadahaas inaan isticmaalo ma jecli. Marka maadaama aana jeclayn garcadihii inaan isticmaalo, waxaan jeclahay in aan maaragtay sida bariiskii oo kale aan u samaysto. Marka ila share gareeya. Dabaqi labaad ayaan haddana soo meynayaa oo calooshii ayaan aan ku ridanayaa. Okay, qamadiga iyo masagada maxaad u dooratay? Qamadiga horta number one, digestigayga ayuu nadiifinaa, calooshayda ayuu nadiifinaa. More calooshaada aa nadiifisidna, waxa waaye gaas isma arkaysaan. Markaad sooman tahayna waxa waaye hadduu gaas ku qabto waa aad ayay u xun tahay, oo waxaa laga yaabaa xanuunkaas ku qabta awgiis inaad u afurtid. Marka inaad ka hortagtid oo waxyaabaha kuu keenaya inaad iska ilaalisid. Dadka qaar isku mid ma ahan. Dadka qaar ayaa maaragtay, maxaa la dhaha, waxyaabaha dhandhanaanka oo kale gaas ku leh. Aniga bini aadanka isku nooc waxba uma qaadaan. Qofaa biyaha caadka gaas ku qabto, qofaa wax ku qabto. Ani haddaan idin dhaho anoo waxba aana cunin haddaan moos cuno subaxdii marka hordada kasoo kaco, gaas xuna igu dhacaayo. Laakiin raashinka markaan ku cunaayo gaas ma ku qaadayo. Marka micnaha sidaasoo kale waay. Marka maxaa la dhahaya, caloosha ayuu nadiifina, oo caloosha markii aad nadiifisidna gaas dhan isma aad arkaysaan. Waa qamadigii, faa'iidooyin badanna wuu leeyahay, lafahana wuu kobciyaa, maasha Allah tabaarakallah. Wixii cadiin caloosha ku jirtana wuu jaraa, qoftana wuxuu siiyaa nafaqo iyo energy markay soomantahoo kale. Okay, second, masagada maxaa u waxaan u choose garaystay masagada? Waxaan u choose garaystay waxay tahay, masagada waxay leedahay lafaha inay kobciso. Masagada waxay leedahay in adiga jirkaaga maqaarkaaga xitaa ay kobciso, waayo aniga waan iscaateynoyaa. Maadaama jirkayga aniga aan dhimaayo, waxay aniga ay ii taraysaa oo opportunity ii sanaysaa, Ilaaha awood lehe, in jirkaygii uusan jilcin. Masagada jirkayga inuusan jilcin waa kaasaa saasaan u samaystay. Hadda inaan aniga kuu sheegon ku yidhaahdo waa masagaya qamadi mahane, maxaad u malaynaysaa? Bariiskii aad u malaynaysaa, soo maahan oo la sameynaya? Maasha Allah tabaarakallah. Dhir aad iyo aad udgeesaan ku darsaday, waan ku soo huuriyey, waad arkayseen. Okay, masagadii aan marka aan rabaa inaan wax yar aan idinla sii share garay. Masagada waxay leedahay marka lafta qofta bini aadanka markay lafaha ay ka jabto waa lagu kabaa. Second, waxay leedahay jirkaaga inay adkayso, adiga ay kuu yeesho adeyg, xoog inay kuu yeesho, muruqaaga inay dhisto, inay awood ay ku siiso. Intaasoo dhan ayaan u choose garaystay masagada. Masagadana anfacaadka ee leedahoo dhanna waxaan ka bartay hooyaday. Qamadiga anfacaadku leeyahay waxaan ka bartay hooyaday, waayo hooyaday waxay qabtaa gaas ayay leedahay. Marka maadaama gaaskii ay qabto ayaa waxay isticmaashaa labadan shay ayay isticmaashaa Ramadaanka ay cuntaa. Marka waxay leedahay masagadina waxay ii noqonaysaa inay jirkaygii ay kobciso, qamadigii inuu kobciyo, energyna isii siiyo, masagadina energy isii siiso, lafahaygina ay kobciyaan. The second thing, gaas ma ku qaadaye. The third thing, calooshaydiyaa soconayso, calooshii ma idibirayso, gaasna ma aan qaadaye. Marka mostly hooyaday way jeceshahay, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aaday u jeceshahay. Waxaa jirtoo kale mar aan maaragtay aan sameeyo kale oo iyadoo garcade ah oo waxaa jirta aan saliid macsari waxaas aan ku daray, laakiin aniga sidaanaan jeclahay. Xitaa caano waan ku barweeyey. Inaan iska cuno maahane ma aan jecli sida run ahaantii. Marka insha Allah biidni Allah waxaan idin leeyahay, videogeyga hadduu idin caawiyo thumb up ku samey, subscribe haddaada kamid ah subscribe ku samey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول. ريحة.